Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay doorashada saddex kursi oo horey u shaaciyeen Guddiga Doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Guddiga Doorashada Koonfur Galbeed iyo Guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada saddexda kursi oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo.
Wadarta codadka hallaabay waa hal cod. Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac wuxuu helay 21 cod, halka Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle uu helay 79 cod.
Labada musharax waxay kala ahaayeen Mawliid Nuur Xasan iyo Sayid Cali Isaaq Maxamed. Labadooda waa tartameen. Tartankoodii kadib codbixintii loo sameeyey waxay ku kala baxeen sida soo socota. Waxaa soo xaadirtay 101 qof, hal cod waa uu hallaabay. Mawliid Nuur Xasan waxa uu helay 18 cod, Sayid Cali Isaaq Maxamed waxa uu helay 82 cod. Sidaas darteed kursiga 002 waxaa hadda kadib matalaadiisa Ilaahay ku guuleeyey oo ku guuleystay Sayid Cali Isaaq Maxamed.
Xildhibaanada ku soo baxay saddexda kursi oo doorashadoodu ka dhacday Baydhabo ayaa dareenkooda ka hadlay.
Kursigun geekalein doordi wali kumadee kuraasta runtii Koonfur Galbeed laka doordi. Markii ana fadheeda golaha shacabka wali nagada doona kursi qaran oo waana markaasay laka difaacow danta qaranka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wali ku bilaaway ballanqaadka maadaama walaalnyogay reerdisow 101 qofood tartanku dambe in gorden waana in doorden kursigun intii aan ka metela in aana ka metela doona metelaadayna haada doonta metelaad dambe.
Waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaahdo. Aniga 4-tii sano ama 5-tii sane lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaan qabtay wax cad weeyaan, dadka aan matalo iyo deegaanka aan matalo ayaa ka markhaati kacaya. Waxaan rabay inaan halkan ka caddeeyo in kuraasta Soomaaliya ee lagu tartamayo sanadkan ay tahay kuraas 4.5.
Wayba kale intan kama hadlayo faday ergada oo dhibaato badan iyo culeysyo badan ha la kulmeen. Geedka wayba siinka kuma hadnagay sida wanaagsan isin adkaysiideen, mar walbana siinka garab suruna. Lama qofoo tooba tartamaan kulay lala guulaysada fadi. Walaalkay Mawliid wayba mar walba aan ballan qaaday inteena 24 hours garab suruna, wala alaal walaayo oo garab ay idinku baahanyiin aan la garab suruna.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay ilaa 19 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Mahad Kuwaara, Hirshabeelle TV, Jowhar.